Xanuunkan sidaad ula socotaanba waa xanuun ka soo bilaabmay waddanka China, maalin kastana waddan cusub ku sii fidaya, dadka laga helayo iyo dadka u dhimanayaana ay intaa sii badanayaan. Marxaladihii ugu dambeeyey innaga si gaara inoo taabanaya waxa weeye in xanuunkaas laga helay qof waddanka Kenya iyo qof kale oo waddanka Etoobiya ah oo la confirm gareeyey ama la caddeeyey baaritaankii lagu sameeyey kadib. Taas waxaa daliilu ah inaan aanay jirin waddan xorka ah xanuunka coronaviruska. Qof kasta uu ku dhici karo, kalarkuu doono ha lahaado, diintuu doono ha haysto, meeshuu doonana ha ku noolaado. Qofna inaanu tallaal ka haysan oo aanu odhan karin aniga iguma dhacayo. Taas ayaa daliilu ah. Annaga wasaarad ahaan iyo dowladda Puntland ahaanba waxaanu runtii qabannay howlo aad u fara badan oo isugu jira, ka kooban laba qayboodoo waaweyn. Qaybta koowaad waxaa weeye wacyigelin aad u ballaaran oo aanu samaynay annagoo dadka ka wacyigelinayna cudurkaasi waxa uu yahay, sida uu u faafo, calaamadaha lagu garto iyo dadku haddii ay arkaan waddada ay u marayaan inay soo report gareeyaan. Wacyigelintaas runtii waxaanu u marray wadiiqooyin aad u badan, hadday ahaan lahayd wacyigelin ay sameeyeen shaqaalaha caafimaadku iyo wasaaraddu, hadday ahaan lahayd wacyigelin aanu usii marinay miidiyaha, telefishinada iyo raadiyaasha, wacyigelin aanu usii marinay culimaaudiinka iyo mashaayiikhda masaajidada iyo cid kasta oo bulshada saameyn ku leh aanu usii marinay. Wacyigelintaasi runtii waxyaalaha aad u fara badan bay ka qabatay Puntland. Dadku maanta si fiican bay u fahansan yihiin cudurkaas, sababaha loo kala qaado iyo calaamadihiisaba iyo lagu garto cudurka. Waxaa taa weheliye oo barbar socotay inaannu samaynaynay diyaargarow aad u ballaaran oo isagana loogu talagalay, Ilaahay inaguma keena ee haddii cudurkaasi uu ina soo gaadho, wixii aynu kaga tashan lahayn, aynu ka qaban lahayn qofka looga shakiya cudurkaas. Waxaanu samaynay in aanu tiimam caafimaad geyno meelaha airportada ah iyo dekedaha, si markaa dadka soo degaya aanu u hubinno inay ka caafimaad qabaan cudurka coronaviruska. Ciddii looga shakiyana waxaanu ugu talagallay meelo lagu karantiin gareeyo inta laga hubinayo inuu qofkaasi cudurkaas qabo ama cudur kale qabo. Maxaa yeelay cudurka coronaviruska calaamadihiisa cudurrada badan oo kale ayaa la qaba, hadday noqon lahayd xumadda, qufaca ama neefsasho yaraanta. Waxaa muhiima marka tallaabada ugu horreysa marka inay noqoto in qofka laga shakiyo cudurka la karantiin gareeyo ilaa inta laga hubinayo inuu cudurkaa qabo iyo inuu cudur kale qabo. Waxaanu samaynay inaannu qoondaynay meelo kala duwan oo ku yaalla magaalooyinka Puntland iyo airportadaba oo loogu talagalay in qofkii laga shakiyo ee looga shakiyo inuu xanuunkaa qabo lagu karantiin gareeyo ilaa inta uu laga caddaynayo inuu xanuunkaa qabo. Taasina runtii waa waxqabad weyn oo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntlandba ay runtii qabatay. Muhiimad aad u weyn ayay dowladdu siisay cudurkan coronaviruska sidii looga hortegi lahaa. Daliila waxa u ah in madaxweynuhu magacaabay golo guddi oo wasiire ah oo ay ku jiraan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda duulista hawada inay arrintaa ka wada shaqeeyaan, maadaama ay dadku ka soo degayaan airportada inta badan. Guddidaasna runtii shaqo fiican ayaanu wada qabanay muddadii aanu wada shaqaynaynay, iyadoo ujeeddaduna tahay in la fuliyo waajibaadka wasaaradda iyo waajibaadka dowladda. Halkaas waxaad moodaa in ay ka maqan yihiin, aanu tabaynaa doorarkii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ah iyo international community ama beesha caalamka ama hay'adaha qaabilsan howlahan, oo aad mooddo hawshan inaanay si fiican aad mooddo inaanay ugu baraarugsanayn. Dowladda federaalka runtii waxaad mooddaa in focuska ama xoogga ay saarayaan keliya airportka Muqdisho iyo meelo ka mida Muqdisho. Laakiin sidaynu wada ognahay, xanuunkani waa xanuun ma yaqaano aragti duwanaansho kala aragti duwanaan siyaasadeed ma yaqaan, xuduudana ma yaqaan. Meeshuu doonu mari karaa, qofkii doonaan ku dhici karaa. Waxaa muhiima in arrinkan cudurkan uu noqdo arrin Soomaali ahaan la iska kaashado, maxaa yeelay si kasta oo Puntland u dadaasho, Waxaa xanuunkani ka iman karaa meelo fara badan. Xuduudo ayaynu la leenahay wadamo cudurkan hadda confirm gareeyey oo laga helay. Diyaaradaha internationalka ah Xamar qura ma yimaadaan, waxay yimaadaan Somaliland, waxay yimaadaan Puntland. Waxaa loo baahan yahay marka qorsho isku mid ah oo la isla ogyahay oo cudurkaa lagula dagaalamayo in dowladda Soomaaliyeed guud ahaan ay leedahay. Annagu waa isku daynay inaannu dowladda federaalka la xidhiidhno, aanu u sharaxno cudurkan inuu baahan yahay si qaran ama soomaaliyeysan in loola dagaalamo. Ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Waxaanu ugu baaqaynaa in arrinkan kor loo qaado, meeting ama kulan heer wasiira ah oo deg dega laga yeesho si loo dejiyo qorsho loo wada dhan yahay oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkayba ay u dhan yihiin, oo la isla hubiyo, la islana qaato qorshe ku aadan sidii cudurkan looga hortegi lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa. Maxaa yeelay waa muhiim cudurkan in meel looga soo wada jeesto. Ilaa hadda runtii ma muuqato qorshe noocaasi, ma muuqdo. Waxaanu se rajaynaynaa, waanu baaq ugu diraynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaaba in arrinkaa loo soo jeesto oo kulan deg dega laga qaato. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu ku casuulno Garoowe oo halka noogu yimaadaan oo aanu kulan arrinkaa ku saabsan aanu ka qaadanno. Meeshii kale ee la gartana diyaar baanu u nahay inaannu ku kulanno. Maxaa yeelay arrinkani waa arrin saamaynaya dalka Soomaaliya oo dhan haddii uu ina soo gaadho, waana arrin qorshihiisa iyo kahortegiisa looga baahan yahay waddanka Soomaaliya oo dhan. Waxaa iyana runtii aanu tabaynaa beesha hay-adihii qaabilsanaa ee ka shaqayn jiray waddanka ee qaabilsanaa caawimaadda caafimaadka inaan ilaa hadda doorkoodii lahayn, oo loo baahan yahay iyo iyaguna ay qayb ka qaataan doorkii looga baahnaa ka hortagga iyo magaranaysa diyaar garowga cudurkan coronaviruskaba. Waxaanu isku daynay inaanu runtii shirar badan la yeelanno, waraaqo badan aanu qorno. Ilaa hadda wax muuqda kama aanan helin. Waxaanu rajaynaynaa iyaga laftoodu inay doorkooda kordhiyaan oo ay kor u qaadaan waxqabadka ku aadan hawshan iyada ah. Ka wasaarad ahaan annagu runtii aad baanu ugu qanacsannahay hawsha aanu wadno, hawsha agaasimayaasha iyo madaxda wasaaraddu wadaan, hawsha shaqaalaha caafimaadku wadaan. Aad iyo aad baanu runtii ugu qanacsannahay, waana sii wadi doonnaa haddii Ilahay idmo. Waxaanu rajaynaynaa dadka reer Puntland inay wasaaradda kala shaqeeyaan sidii xanuunkan looga hortegi lahaa, inay wacyigelinta ay dhegta u taagaan, inay waxyaalaha basic-ga ah ee caafimaadka sida gacmo dhaqidda, sida hindhisada iyo qufaca iyo candhuuftufidda la yareeyo inta la yareyn karo, handshake-ga ama gacanta la iska salaamaya la yareeyo inta la yareyn karo.